Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha dalkeena Soomaaliya. Cumar Cartan, garsooraha heerka caalamiya ee Soomaaliyeed, ayaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa noqday mid markaasi ay kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisa dadweyne aad u fara badan, qeybaha bulshada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Si diiran ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey oo dadku waxay lulayeen calanka buluuga ee dhexda ku leh xidigta shanta gees leh ee guud ahaan calankeena Soomaaliya. Waxaana si aad ah arrintaasi u qabsatay guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale, maxay ka yidhaahdeen madaxda caalamka ee ka hadlay dhibaatadii amaba xadgudubkii iyo cansurigii Maraykanku kula dhaqaaqay garsooraha caalamiga ee Cumar Cartan? Waxaa warbixin idinkaga hayaa sidoo kale Hillary Clinton, Alan Wright iyo mas-uuliyiin kale oo si faahfaahsan arrinkaasi uga hadlay, kuwaasi oo ka gubtay waxa Maraykanka uu ku kacay, islamarkaana ay tahay mid ka baxsan xeerarka caalamiga ee dhinaca isboortiga marka loo eego. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Alla wadil ka raali noqdo, iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisii ka hadashay. Cumar Cartan oo qudhiisa isna sidoo kale goobta ka hadlay, sheegayna in markastahay uu diyaar u yahay inuu sare u qaado magaca Soomaaliya, dhallinyaradan looga baahan yahay in isagu ay ku daysadaan, iyo madaxda qaranka ugu sareeya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo si diiran usoo dhaweeye garsoore Cumar Cartan, Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliyeed ee FIFA ka diiwaan gashan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Fadlan dib kusoo gaara muuqaalka, la wadaaga asxaabtaada oo meel dheer gaarsiiye. Aynu ku bilownay, waxaa aroornimadii hore ee saakay magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhaweeyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliyeed, oo isagu markaasi ka baaqday safarkii uu ku geli lahaa gudaha wadanka Maraykanka, islamarkaana uu ku leelin lahaa ama ku hogaamin lahaa dhinaca garsoorka ee ciyaaraha koobka adduunka ee sanadkan martigelinayaan wadamada Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Cumar Cartan markii uu soo gaaray garoonka Aadan Cadde, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya heerarkooda kala duwan, wasiirada, xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Sidoo kale dhalinyaro aad fara badan iyo haween iyo weliba qeybaha bulshada looma kala harin soo dhaweyntiisa, oo halkaasi si aada ayaa lagu qulqulay. Waxaana si aada usoo dhaweeyeen walaalkeen Cumar Cartan oo si diiran Muqdisho usoo gaaray, islamarkaana kasoo kicitimay dhinaca wadanka Turkiga. Haddaba markii lasoo dhaweeyey, mas-uuliyiintii halkaas ayay ka hadleen, waxa ayna bogaadiyeen guulaha taariikhiga ee Cumar ku tallaabsaday, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in Cumar ay ku daysadaan oo u noqdo role modelkooda ay kaga daysanayaan dhinaca guulaha uu ka gaaray xagga xiriirka kubadda cagta ee dhinaca garsoornimada. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid ka turjumaysa guulaha waaweyn uu gaaray, islamarkaana looga baahan yahay in guulahaasi uu sii wato, uusan dhag jalaq u siinin wixii dhacay ee ku aadanaa markii uu ka baaqsaday in uu markaasi ka mid noqdo garsoorayaasha garsooraya ciyaaraha kubadda cagta ee koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka, Canada iyo Mexico intuba. Sidoo kale Cumar Cartan markii uu soo gaaray, mas-uuliyiinta kala duwan markay hadleen kadib, isaguna waxa uu ku dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dadaalkooda sii xoojiyaan oo ay markaasi laba jibaaraan oo aysan dhag jalaq u siinin dhibaato kasta ama caqabad kasta ee lasoo dirista markaasi. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaa laga maarmaana inaan sii xoojiyo magacaasi, isla markaana meel sare gaarsiiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ee goobta ka hadlay iyo sidoo kale Cumar oo isna goobtaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin Iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xihan yihiin, waa xadad weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo o kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraalladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar, marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto, in wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarka tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhalinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakhti kooban dhacay taasi. Marka qof walbaaba dadaalkiis inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa.
Wasiir Maxamed Cabdiqaadir ayaan soo wacay maalin Axadaad oo dhan iyo maalin Isniinaad waxaan ka shaqaynaynay oo wasiirku ka shaqaynayey in arrinta la xalliyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka. Nofembar 2025 markuu Cumar ku guulaystay garsoore ugu fiican Afrika, ilaa maanta wasiirku waana daba taagnay, wuxuuna ka shaqaynayey sidii Cumar uu mar walba kor ugu kici lahay. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa wax kale inuu mahad celiyo urur kubadda cagta adduunka. Xalay waxaana soo wacay madaxweynaha FIFA, wuxuuna ii sheegay arrinta Cumar inuu aad uga xun yahay, aadna ay ula socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa urur kubadda cagta adduunka FIFA, madaxweynada Gianni Infantino iyo dhammaan madaxda garsoorka adduunka. Waxaan rabaa marka inaan Cumar, sidaad og tihiinba, wuxuu qaata laba finaal oo Champions League. Waxaan xasuustaa Wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Maxamed Cabdiqaadiraan waxaa soo taxsi jooga maalina soo Koonfur Afrika u socda. Waxaan dhahay maanta deadline waaye. Isla maalintii uu soo baxay warqadda gurigiisa uga soo qaadna. Marka wasiirka siduu kubadda cagta u daba taagan yahay, u garab taagan yahay, gaar ahaan Cumar Cartan, wasiirka, wasiir aadaan kaa mahad celinaynaa.
Mar kastana garabkaagaan nahay, waana mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Cumar wuxuu waa garsooraha ugu fiican Afrika, garsooraha ugu fiican Afrika waaye Cumar. Ma niyad jebinayso, ciyaarahana wuu yaqaanaa Cumar. World Cupyo badanaa soo socda, World Cupka way isla socdaa. Cumar Ilaahay uma qorin, wuxuu ka mid ahaa 52da garsoore oo adduunka laga soo xuluu ka mid ahay. Dalkiisii uu joogaa.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca iyo madaxda caalamka waxay ka yidhahdeen.
Aad iyo aad ayuu niyadiisu dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya oo wasiir Maxamed Cabdiqaadir wakiil ka yahana aad aan ugu mahad celinaa sidai noola damcatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa galabta in garoonka Stadium Muqdisho oo ciyaarta Dekadda iyo Heeganka dhacayso oo aan geyn doonno walaalkeen Cumar in halkaas lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin saxaafada guud
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca iyo madaxda caalamka waxay ka yidhahdeen.
Xildhibaan Qaaliyaa sheegtay dalka qof kasta dalka waddankiisa iskale, laakiin hay-adaha aan la shaqayno kubadda cagta iyo dowladda Soomaaliya dhammaantood waa mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Ma yaqaanaan meesha kasoo jeeda, ma yaqaanaan adigana kuma yaqaanaan, dalkeedana ma yaqaanaan, shirkeena ma yaqaanaan, laakiin Soomaali iyo kaabka dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagana waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan oo ah annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno kasu yeelay sidaad oo kale dhacay wey. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaa ku jecel, dadkaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel. Marka soo dhaweyna, aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meesha isugu yimid. Aada ugu mahadcelinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeena, shacabkeena Soomaaliyeed, dowladdeena u mahadceliyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen wax ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan, qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meesha ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiican aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeed intaas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aanan ka niyad jabin. Dhalinyarada inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo dar ah waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeena soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhalinyarada intaasaan ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan insha Allah. Aadan umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca iyo madaxda caalamka waxay ka yidhahdeen haddaynu egnana.
Madaxweyne marwadii hore ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Hillary Clinton, waxa ayna bayaan ay kusoo qortay barteeda waxay ku sheegtay inay tahay wax aada loogu xumaado in lagu xadgudbay qawaaniintii u degsaneed xiriirka kubadda cagta adduunka, islamarkaana Maraykanka uu ku tuntay arrintaasi. Waxay sheegtay in FIFA ay loo baahnaa inay ka fiirsadaan meesha ay ku qabanayaan tartanka koobka adduunka ka hor inta aysan go'aankaasi gaarin. Waxaana tani ay keentay, ay tiraahday, in cadaawad cusub loo abuuro bulshada Maraykanka, maadaama madaxweynaha haatan waddankaasi ka arrimiya uu yahay nin qalibsan, islamarkaana dhibaatooyin u horseeday waddankaasi. Waxay sheegtay in kubadda cagta iyo weliba siyaasaddu aan shaqo isku lahayn, islamarkaana ay u rajeynayso Cumar Carte in uu sii wato dadaalkiisa ku aadan xagga garsoornimada kubadda cagta, maadaama uu yahay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee sanadkii 2025-ka. Waxayna u rajeysay guulintaa ka badan inuu gaaro, islamarkaana uusan dhag jalaq u siinin caqabadaha markasta lasoo gudboonaha kara oo ay ka mid tahay midan Maraykanka uu ku sameeyey. Sidoo kale madaxa caafimaadka adduunka ee WHO, ninka lagu magacaabo Tedros Adhanom, waxa isna sheegay in garsoore Cumar Carte uu u socday inuu sameeyo taariikh ugub ah oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqeen, ismarkaana ay noqotay mid aada looga farxo. Waxaana uu xusay inuu noqday garsoorihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee heerkaasi gaara, islamarkaana loo aqoonsado inuu noqday mid ka mid ah garsoorayaasha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika sanadkii tegay ee 2025-ka. Madaxa WHO waxa uu sheegay, waxa uuna yiri: "Aad ayaan uga xumahay in aan maqlo arrintan Cumar ku dhacday. Waxaana gaartay," ayuu yidhahday, "heerkii ugu sareeyey ee xirfadaada. Waxaana kugu dhiirigelinayaa in aad tahay tusaalaha nool ee weliba jiilka soo koraya ayna kugu daysa doonaan." Madaxa caafimaadka adduunka waxaa kaloo xusay in dunida oo dhan ay garab taagan tahay Cumar Carte, islamarkaana ay is-hortaaga Maraykanka uu sameeyey aysan waxba ka dhimi doonin ama waxba ka bedeli doonin magaca uu caalamka ku leeyahay ee haatanba uu sameeyey. Tani markii Maraykanka uu diiday in Cumar Carte uu gudaha dalkaasi Maraykanka uu ku galo fiisihii sharciga ahaa ee uu haystay, Maraykankuna markaasi ka cagajiidayay isagoo fal cunsuriyeyna sameynaya, waxay taasi keentay in dhammaan bahda caalamku ay indhaha markaasi ku aadiyaan dhinaca Maraykanka iyo dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Waxaa haatan lasoo warinayaa xulal kala duwan oo qaaradda Yuruba oo sidoo kale iyana dhibaatooyinta lamida maraya oo baaritaano adag iyo waxyaabo kale uu ku sameynayo. Waxaana dadka isboortiga taageera ay sheegeen in ay tahay tallaabooyinka Maraykanku mid markaasi kheyru caadi ahayn oo u horseedaya guud ahaan bahweynta isboortiga in tallaabooyinkaasi uu yihiin kuwa aada u xun. Sidoo kale Ian Wright oo ah xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ismarkaana ka mid ah lejanadii kooxdaasi, waxa uu yiri mar uu ka hadlayay arrimaha ka soconaya waddanka Maraykanka, waxa uu yiri: "Waa wax lagu qoslo, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa Maraykanka wax cusub ayaa laga soo warinaya," ayuu yiri. In garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan loo diido inuu waajibaadkiisa garsoornimo guto waxay ceeb ku tahay, ayuu yiri, Maraykanka iyo weliba xiriir kubadda cagta ee FIFA. Inkastoo Cumar uu FIFA u mahadceliyey, uu taageeray, uu yiri FIFA iyo CAF labaduba way garab istaageen, sidoo kale madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna waan ugu mahadcelinayaa kaalinta mugga leh iyo miisaanka leh ee ay u garab istaageen, ayuu yidhahdee, inkastoo taasi aysan qorneyn in aan waddankaasi tago oo aan qayb ka noqdo garsoorayaasha halkaasi ku sugan. Sidoo kale David Bay oo isna ka mid ah madaxda ugu sareysa waddanka Canada, isla markaana mas-uuliyiinta Vancouver ee galbeedka Canada ka mid ah, waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno garsooraha caalamiga ah ee garsooraha qaaradda Africa ugu sareeya, isla markaana garsooraha sanadka noqday ee Cumar Cabdiqaadir Cartan." Waxa uu yidhi: "Waxaan kusoo dhaweynaynaa waddanka Canada, waxaana diyaar u nahay in uu markaasi qayb ka noqdo ciyaaraha kale ee ka dhacaya gudaha waddankan oo aan martigelino, iyadoo markaasi si maamuus iyo mug iyo miisaan leba aan kusoo dhaweynayno." Waxaa issoo taraya dowladaha sida aadka u taageeraya, ismarkaana garab istaaga u muujiyey walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliyeed ee isagu markaasi indhaha caalamka soo jiitay mar qura markii Maraykanka uu diiday in uu gudaha waddankiisa markaasi galo. Tani dadka qaar waxay tilmaamayaan waxyaabaha mararka qaarkood aad u malaynayso inay kheyr ku tahay, laga yaabay inay markaasi shar ku ahayd. Hadda Cumar Cabdiqaadir waxay u noqotay tan Mid markaasi kheera oo magac weyn ayuu kusii helay oo magaciisa ayaa saramaray, oo haatan waxaa laisla bardhigayaa heerka caalami uu ku tallaabsaday Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga Soomaaliyeed, iyo weliba dhibaatada Maraykanka uu sameeyey ee ka mid tahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo si aada loogu dhaleeceynayo in falkan uu siyaasadeeyey, isla markaana uu ka dhigay mid markaasi siyaasad la xiriirta. Balse dadka bahda isboortiga taageera waxay sheegeen in tani ay tahay wax aada loogu xumaado, isla markaana markasta ay garab taagan yihiin walaalkeen Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan, garsooraha heerka caalami. Tani markii arrintaas soo baxday, warbaahinada caalamka oo dhan ayaa hadalhayn abuuray, kuwaasi oo Twitterka iyo weliba barahooda kale ee bulshada kusoo bandhigay in Cumar Carte uu yahay garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika sanadkii 2025-ka. Ha yeeshee ay tahay mid nasiib daraa in garsoorahaasi loo diido inuu guto waajibaadkiisa. Intaas ayaan kusoo abmeeraynaa soo dhoweyntii diraneed ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey markii uu soo gaaray.